Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali, ayaa kulan maanta la yeeshay Michael Trusty oo u dooda sidii Somaliland ictiraaf u heli lahayd, isagoo sheegay inuu isagu diyaar u yahay siduu arrimaha cadaaladda ugala shaqayn lahaa. Aadan Xaaji Cali ayaa ku soo dhoweeyey xafiiskiisa, isagoo warbixinna warbaahinta ka siiyey waxyaalaha kala gedisan ee uu Somaliland u qabto iyo inuu qayb ka ahaa casuumado badan uu dalka Sweden ku casuumay madaxda Somaliland oo hormuud u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Had jeer shirar Somaliland ku saabsan uu qabtaa. 18 Maydii shir weyn oo caalami uu qabtay haweyniga ogeyn, sportskii xitaa Yurub laga sameeyey ay Somaliland koobka qaaday role buu ku lahaa. Marka maanta way soo boqday. Maalin hore waxaanu in badan ka wada hadlaynay siduu cadaaladdan waxaan u caawin lahaa. Anigu ka hor intii aanan guddoomiyaha noqon waan wada shaqaynaynay. Waxaan kala shaqaynayey, maxay hayday, xagga sharciyada Somaliland, waayo wuxuu aada ugu ololeeyaa ictiraafka iyo qadiyadda Somaliland. Marka xagga sharciyada iyo xeerarka caalamiga iyo waxaasaan xoog kala shaqaynayay. Iminkana siduu cadaaladda aan uga wada shaqayn lahayn baanu ka wada hadalnay. Laakiin waxaan doonayaa shaqo la yaab labuu ninkan Somaliland u hayaa. 19 sano ayuu Somaliland kusoo noqnoqonaya, 19 years, waqti yar maaha, ma garat? 29-kaa sano oo mar uu ogaado, mar uu barto Somaliland, wax badan buu u qabanayay. Marka inaynu u mahadnaqno. Waxaa kaloo uu qabtay shirar badan, waxaa kaloo invite gareeyey dad badan oo ama shir ha ka qayb galaan ama ganacsiya ha ka qayb galaan ama magaranaysa ha booqdaan ama booqaasha caadi ha u tagaan ama caafimaad ha u tagaan. Dad badan buu support gareeyey. Dad aada u badan ayuu support gareeyey. Waxaynu ognahay in uu shaqo fiican dee u qabtay. Marka ugu horeysa, annagoo marka hore baanu xaggaa kala shaqaynayay sharciyada intii aanan guddoomiyaha maxkamadda sare noqonin, oo maadaama qadiyadda Somaliland u ololeeyo oo uu weliba waydinkii arkaya shirkii ugu dambeeyey 18 May, si aan dadka reer Somaliland ugu ololeyn oo dadka kale ajnabiga ololeyn buu ugu ololeynayay. Waxa uu taageersan yahay waxaynu qabsanay, nabadaynu dhisnay, gobolkaynu ku naallaa siduu aanu u deganayn, dadaalkaynu inagu samaynay inaynu arrintaa iibgeyno. Markaa hore baanu ula shaqaynayay. Maantana waxaanu ka wada hadalnay in cadaaladda iyo halkan cusubaan nimi sidii uu de codkeeda u gaarsiin lahaa dunida, saan uga sii wada shaqayn lahayn. Laakiin waxaa kaloo ku hoos jiraa inaynu u mahadnaqno oo shaqo badan buu qabtaa, dad badan buu casuumaa, shirar badan buu qabtaa. Sportskii 18-kii May, xafladii shirkii weynaaye ay Adna iyo ka khudbadayn jireen waa kii qabtay Adna Aadan. Iyo waxaa kaloo kamid ahaa madax badan oo dee ama maayaraa ama madaxweyne ku-xigeenka ah ama ma garanaysaa dadka ganacsatada buu casuumaa hadii jeeraale. Shaqo fiican buu Somaliland u hayaa, inaynu u mahadnaqno. Waxaa kaloo Mikael uu hadii jeeraale la kulmaa dowladaha caalamiga ah. Wuxuu kala hadlaa qadiyadda Somaliland, wuxuu kala hadlaa, waxaa kaloo la kulmaa dad intellectual oo dunida ka tirsan oo uu ka dhaadhiciya qadiyadda, iyagoo su-aalo adag weydiiya. Marka inuu markuu waddankeena yimaado, waxaa soo jaraayid oo idin hor yaalla oo imika aad sawiranayseen waa afisuulis bay kasoo baxeen, waa qoraaladii laga sameeyey dhaqdhaqaaqiisa, shirarku qabtay Somaliland, wuxuu u qabtay, oo waxa weeyaan dad badan oo intellectual, dowlado, shirar, magaranaysa, dadka go-aanada gaadha, dadka magaranaysa laga dambeeyo, dadkaasoo dhan buu la kulmaa. Marka maanta waxaanu halkan aan uu soo booqday, cadaaladda siduu u support garayn lahaa iyo siduu wax noola qaban lahaa baanu ka sheekaysanay. Waxaa kale aan doonayna inaan u mahadnaqno, oo qofku markuu saasoo kale ugu afikir, markuu waddanka yimaado in loo mahadnaqo, lasoo dhaweeyo. Inkastoo reer Somaliland arrintaa ku fiican yihiin oo wasaaradda arrimo dibadeed iyo cid waliba soo dhaweysay, laakiin haddana si rasmiya inuu soo dhaweyno, isaguna kelmad yidhaahdo. Intaasaan idinku yeedhay. Waananu sii wadaynaa xagga dhinacan cadaaladda, gaar ahaan garsoorka, siduu marka hore dowladda uu kasoo jeeday iyo dowladaha Yurubiyaanka messageka loo gaarsiin lahaa oo waxqabadka loogu dari lahaa, wax badan loo qaban lahaa baanu ka sheekaysanay. Horena waanu wada shaqaynaynay, iminkana waan wada shaqayn doonaa. Marka intaasaan saaka idinku yeedhay. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Isaguna kelmad baynu odhan doonaa, waayo Somaliland dee 20 sano muddo ku dhow buu la shaqaynayey, ka tirsanaa, wax la qabanayay. Marka wuxuu mudan yahay in loo mahadnaqo oo la garab istaago.
Dhinaca kale, Michael oo isaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu u dhaqdhaqaaqo howlaha ictiraaf raadinta Somaliland, waxaana uu sheegay inuu Somaliland uu yimid 19 sano ka hor. Waxa uu caddeeyey inuu aad u aaminsan yahay uguna kalsoon yahay in Somaliland la ictiraafi doono. Waxa uu sheegay inay Somaliland horumar weyn ka samaysay dhinaca dimuqraadiyadda, iyadoo ku guulaysatay inay samayso, ayaa uu yidhi, nabadgelyo aanay cidna kala caawin. Sidoo kale waxa uu bayaamiyey inuu horumar la taaban kara ka gaadhay dhinaca xuquuqda aadamaha iyo kor u qaadista dhallinyarada, taasoo uu sheegay inay qayb ka noqon karto sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka haysta dhallinyarada. Waxa uu intaasi ku daray inuu inta badan ka qayb galo shirar badan oo caalami ah.
Oo arrimaha Somaliland lagu gorfeeyo. Waxaa jira waxyaabo badan oo dunida ka dhaca, sida uu sheegay, haddana Somaliland waxay qayb ka noqon kartaa sidii xal loogu heli lahaa arrimaha caalamka iyo Afrikaba ka taagan.
And I'm proud to be affiliated to Somaliland. I came here the first time 19 years ago, so it may be some of you were not even born that time or very small, I believe. So I'm very happy to be here. And now we live partly in Somaliland. I work for Somaliland in Sweden and in Europe to promote Somaliland and its right for recognition. I really believe that Somaliland will be recognized and that you people did such a great work in this nation to create stability, peace and democracy and to promote human rights in this part of the world that has such huge problem with those issues. So I'm very proud to be a part of this, and I believe that if we work together, we will succeed to gain our recognition for this nation. And last May, we had this big conference in Sweden with more than 1,000 people in attendance. And a lot of the Swedish media wrote about it, as you can see here. And the Swedish radio were there and the Swedish television to promote Somaliland, because it's so many bad things happening in the world today when it comes to terrorism, like in Somalia or like with Boko Haram or with the Islamic State. We have huge problems in the world. And I believe that Somaliland has got a solution for this problem, because you find a way to build democracy and to honor human rights in the middle of this society. So I'm so proud to be a part of this, and I believe for a great future if we continue to work in this path. I'm happy for the government of Somaliland and also, of course, of Mr. Adam. He's doing a great job, and I believe that he will raise up the law of Somaliland as a backbone for the society. So I'm very happy for this. And we also support the football team of Somaliland. So we believe that that will be an important thing to unite the country. We had great games in Sweden, and Somaliland won 1-0. So that was a success. And also in London, we had great games, and we defeated Nigeria, Kenya, Rwanda, like that. So it was a great success. And we are hoping now to bring the Swedish team to Somaliland to play here at the National Stadium. So that would be great, I think. So we are very thankful for this and for the great nation of Somaliland, and we are working very, very hard now for the recognition. So please continue the good work. Continue to honor democracy, honor human rights, lift up the women and the children in this nation, and I believe that we will succeed together. So for that, I just want to say, Somaliland ha noolaato.
Maxamed Adan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.